Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxay maanta 30 gaadiidka nooca markaasi xamuulka qaada oo sida shixnad gargaar mucaawino ah ay u dirtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostaga ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto gargaarkan waxaa weliya doon nooca dheereeya ah oo loogu talagalay in dadka markaasi go'doonsan lagu badbaadiyo goobaha qaar ee aan markaasi gaadiidka tegi karin, raashinkana lagu gaarsiiyo. Mucaawinadan iyo doontan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed markaasi saameyntu ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool gudaha degmada Mahadaay iyo tuulooyinka ku xeeran. Goobaha gargaarkan ku wajahan yahay ayaa hore waxaa markaasi ugu jirtay xaalad adag oo ay wajahayaan boqolaal shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, taas oo saameyn ay kasoo gaartay xaaladaha El Niño. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa gargaarkan ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Maanta run ahaantii waxaan joognaa xarunta gurmadka degdega ee hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan sahay gargaara u diro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay, oo ay run ahaantii ka jireen dhibaatooyin ay keeneen fatahaadaha biyaha iyo webiga, oo aan ognahay deegaano badan inay saameeyeen. Laakiin maanta waxaan diraynaa sahayda gargaarka oo si deg dega aan rabno inay u gaadho deegaankaas ama degmadaasi gaara. Guud ahaanna Hirshabeelle waxaa qorshaysan inaan deegaanada ay biyuhu saameeyeen oo dhan inaan gaadhsiino maalmaha dhowrka maalina soo socota haddii ay beedmo. Deeqdan raashinka ah waxay ka kooban tahay, waa deeqdii raashinkii qamadiga ahaa ee dowladda Ruushiya ku deeqday ee dowladda Soomaaliyeed ugu deeqday, waana shixnadii ugu horreysay ee markabka ku saabsan oo isagoo tekada ku xiran oo la rarayo aan u dirayno deegaanada Hirshabeelle qaybo ka mid a, gaar ahaan degmada Mahadaay. Deeqdani waxay ka kooban tahay 30 gaari oo midkiiba uu wado ilaa 200 oo kiish oo kiishashka markaa ay saaran yihiin. Guud ahaan 6000 oo kiish ayay wadaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan sheego u baahan in maadaama meesha fatahaad iyo biyo ay ka jiraan, in doon ay raaci doonto si raashinkan loogu daabulo oo meelaha ay biyuhu yani ay ka buuxaan doon inta laga qaado loo geeyo deegaanada kale ama degmada oo maaragtay magaaladii Mahadaay iyo degmadeedii si loo gaarsiiyo, inay doon raaci doonto oo doontaana ay ka qayb ka qaadan doonto raashinkan in la gaarsiiyo dadka u baahnaa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Yuusuf Yalaxo, ayaa markaasi u mahadnaqay Hay'adda SODMA, waxaana uu u ballan qaaday inay markaasi gargaarkan ay gaarsiinayaan dadkii u baahnaa.
U taagannahay Hay'adda SoDMA iyo annagoo ah wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Hirshabeelle inaan gargaar u dirno degmada Mahaday oo runtii dhibaato aad u fara badan ay ka dhacday, webiga aada ugu fatahay, qoysas badan ay ku barakaceen, dhibaatooyin aan caadi yahayn ay ka jiraan sida nolo soo sheegayo, annaguna aan ku tagnaba lugahayna, indhahaynana aan ku soo aragnay. Waxaan leenahay marka gurmadkaasu ma naqon doono kii ugu horreeyey, waxuu noqon doonaa mid isdaba jooga. Kuma filna, waan ognahay dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan gaarsiino gargaarkaas gurmadka ah oo maaragtay ka kooban labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.